Waxaa leeyahay xisbigeennu waxa weeye xisbigii dalka, waa xisbi muxaafida, waa xisbi haddaan laga harumarineed, waa xisbi haddaan la ka dhiga waxqabad. Xisbigeenna waxaan leenahay, maadaama caynkaa u yahay, haddaynu nahay degmada Xaaji Saalax, waxa aynu ku soo dhowaynaynaa gamca furan, codkeennaynu ku soo dhowaynaynaa. Waxa weeye waxa inoo ballana, waxaynu ku dagaalamaynaa codkaynu maanta ku dagaalamaynaa.
Waxaynu nahay degmada Xaaji Saalax. Haddaynu nahay degmada Xaaji Saalax, anigu waxaan idin leeyahay guddoomiyaha iyo madaxda iyo dowladda iyo xusbiga kuwaas ayaa idin nooleeya wax.
Waxaan idin leeyahay xusbiga Muuse Bixi aynu codka siino, codka aynu siino, codka aynu siino. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedana Ilaahay ha jabiyo.
Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye ha noolaado, xusbiga Kulmiye ha noolaado, degmada Xaaji Saalax ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay ciidda dhaqaaqday maanta.
In ka badan 5000 oo meel badan soo soconnay inaynu degmada booqanno. Marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbiga Kulmiye, aad iyo aadna way u mahadsantihiin. Waxa weeye shalay daraad waxa la yidhi xisbiga Waddani daad baa soo rogmaday, annaguna waxaan maanta leenahay ciiddaa dhaqaaqday.
Qolada Waddana meelaha waxaa ku tahay Xaaji Saalax waa Waddani, maanta indhahooda waxaa ku arkaan. Waxaa leeyahay Ilaahay ha soo adeeyey nimada nagala socda xusbiga Waddani. Annagaa Waddani ahaan jiray, annagaas kaga baxnay. In badanoo halkan joogtaana Waddani joogay ee codaysay, maantana waa aragtaan. Waxay soo raaciyey xusbiga Kulmiye waxqabadka Xaaji Saalax loo qabtay. Anigoo taageeraya waxa loo qabtay Xaaji Saalax, subax kasta waxaan idinka soo kalaarin gobolka Togdheer misaan Xaaji Saalax idinku maataa. Dad badan baa waxay meelaha ka leeyihin Cali Siciid waa Waddani, Cali Siciid waa Kulmiye, soo maaha?
Shacabka reer Xaaji Saalax oo shacabkaygiina aad baan ugu mahad celinayaa siday u garteen dantooda iyo horumarkooda, siday u garteen aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Degmada Xaaji Saalax waxaa laga doortay Daahir Riyaale Kaahin, maalintii ku xigtayna waxaa laga doortay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maantana waxaa laga dooranayaa Muuse Biixi Cabdi. Yaa codka ugu ridaysaan? Xisbigee baa raacaysaan?